War horta
Reer Mudug hadda indha adaygu waa raasamaal.
war horta Yaa yiri Yonis noo warrama horta?
Yaa.
Yaa bilaabay yiri Yonis ha warramo?
Dee annaga caawa ma maqlaysid caawa.
Anu caawa dhan qosolkii hoos waan u dhacay.
Irbadaha ma maqlayn.
Yonis wardoon ma ahe, waa inoo reer magaalaynaya, war wuu ka buuxaa, hadba meel food madaxa inoo saaraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar buu hadlaa baan ku yidhi sanad markuu joogo.
War waa la kala shakiyey dooraanow.
War wax kala shakeeyey ma jiraan, wax kala shakeeyey ma jiraan.
Wadaad
Anigu
Odayga xataa aas qaran looma samayn, Allahu naxariistee.
Kii kale macal sariirtu saaran yahay, soo moogid kii Sacad Muuse loobigu saaran yahay.
Wallah.
Turkiga in loo qaadaa la damcayo la diid. Ku soco Yoonisow.
Dee maxaan ku socdaa? Waa bela ku ciyaadhaya. Kaaga sii daran haddaan iminka sheego.
Isaga meesha laga raacay ma taqaanaa?
Iminka sheego ma dhaaf. Ya.
Isaga meesha laga raacay ma taqaanaa?
Ha.
Sambalooshe maalintii waxay ahayd inaan dhaho ninka ii keenaan waraystee.
Maya, kaa ma aha, waa kala labo.
Waa ina Xaashi weyda ninku kuu sheegay haddeer.
Waa Jawaari.
Ma ina Xaashi buu hadda kuu sheegay ninka xanuunsan.
Haa, ka xanuunsan, haa, sax.
Haa.
Laakiin fiiri, xataa waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdirashiid waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waa ninkii injineerka ka ahaa dastuurka ee Leelkase, markii dambe wasiirka arrimaha dastuurka iyo federaalka laga dhigay. Xilli madaxeedkii hore ee Xasan saasoo kale loo waayay siikadiisa. Marka hoos ka siida Xasan ma yara balaa ku ciyaadhay, nimaan aqoon baa ku degdega. Marka kuwa kalaa ka daran hadda liis garaysan. Marka nin meesha laba shaqaa ka socota. Dee mucaaradkiina sooba yaraaba, mucaarad federaalka inuu soo yaraaday isma ogtiin horta dadka weli
Adigu horta weli ma aragtay maalintii dhaweyd hadda maalin dhow daad ma qaaday magaalada haadhe. Saxaafadda wax ka soo duubtay ma aragtay?
May.
Wallahi habeenkaasaa la cunaya.
Yaa.
Habeenkaasaa cirka loo diraya ninkii saxaafadda wax ka soo duuba meelaha.
Ma waalantahay niyow? Oo waaba aragtay TikTok baan kuwa carabaa waaweyn ka joogi la'aanahay oo online ahayd, kuwa agency maxaa moodi subxaan, kuwa oo xafiiskaaga ay garanaya taargetkaaga
Haa.
oo ruqsadii weliba maxaan ku dhahdaa inaad maxaan ku dhahdaa media ahaan ugu shaqaysahay ku iyagu kuu haya, waa bela ku ciyaadhay niyo marka.
Injineer Makhrib baan isu diyaarinaya oo ku salaamaya.
Aad iyo aad, sidoo kale annaga ku salaamaya saaxiib. Ifraax habeen walba geel meeshaa noo soo saarto, geel dhalay ninkii dhaqay.
Waa reer buu hadlaa, reer buu hadlaa geelka dhamaanaya.
Wallaahi maree buu hodlaa?
Haa.
Ifkaa maree buu hodlaa tahay?
Maxaa reer buu hadlaa ma geela? Yaa.
Dadku waa wada fekeraya, waa wada maqan yahay dadku.
Maya, dabkaas hawl baan anigu hayay. Hawl ba maxaa reer buu hadlaa?
Ma Geelan baan isweydiinay moogta, geelan meesha saarsaaran habeen walba.
Dee kulligiinba geeley baa tihiin, maxaa? Qolana geela badday leedahay, qolana geela berrigee.
Ah, maya, wuxuu yidhi waa reer Buuhoodle, geel kama maarmaa. Wallaahi geelaas kii reer Buuhoodle wuu egyahay xeradaha baraadha.
Yoonisow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, soo daa hadday macquul tahay.
Maya, waa macquul iyo nuse.
Haye.
Kilibka aniga iyo madaxweyne Firdhiye, waa maxay sababta aad kilibka u qaadan weydaad screenshotka u qaadatay?
Yaa.
Sawirka aniga oo Firdhiye ee Roma.
Haa.
Sawirka maxaad uga qaadataad pagekaaga u gelisay adoon kilibka gelinin?
Maya, qaabkaasaan u dhaqmaa ee ujeeddo kale kama lahayn.
Dee laakiin waa khalad, soo ma ogid?
Dee isagoo dhan haddii la qaado maaragta copyright baa lagugu qabsanayaa.
Hadda laakiin sidan waa khalad. Dad meel soconaya intaad oo taagan oo hadlaya inaad sawir ka qaadid waa khalad.
Haa, wallahi, ma ka saaraa?
Ood soo zoom garaysa hataa.
Ma ka saaraa?
Yaa?
Ma ka saaraa hadda, ma ka tuuraa?
Ka tuuraaye.
Haye. Ee copyright bay kugu qabsanaya haddaad fiidiyowga qaadato, fahan.
Dee maya, copyright qofka qof kale haddaad permission ka qaato cid copyright-ka waa in anuu ku dacweeyo, dee aan idhaa qofkaasaa waxaygi qaatay. Ila wixii waa loogi anaa lehe.
May, way kuu soo qorayaan sidaa markaad meesha u tagto oo maxaan ku dhahay, sheeg hashtagga meesha Boostiga.
Maya, maya. Ma waxaynayaan anaa 100 dadka aan fareenka ilaa hadda ka soo qaado, cidina kuma qabsato. Waa qofka haddaan dacweeyaan iminka idhaahdo hebelkaasi waxayguu la degay.
Haa.
Dan waxay kugu odhanayaan markaa ogolaansho ma haysta, waa guri aadan lahayn baad sidataa camal.
Sax, haa, original, haa, originalkii ciddii lahayd baa la siinayaa.
Ciddii lahayd waa Aniga, haa, wax been laga soo qaaday ma
Haweenka. Haa, saa wey.
Xitaa waa ku sitabgaray.
Haa, Midaan ka dhuntaa taa ah. Anna waxaan tusay, ma taqaanaa inaad tahay wakiilka guud.
Maya, maya, waxaa sax ma aha. Hilibka sidiisaa lagu qaataa, laakiin screenshot inta laga qaadan lama geliyo meel.
Haye, hadha waan ka tuurahayaa.
Aya. Maxamedow, Maxamuudow, maxaa warhaysa adigu?
Waxba inaad ir wallaahi iska axad bay ahayd oo cidna ma wareysan.
Waa run, waa run, waa run, waa Sunday.
Waa Sunday.
Mhm. Laysi
Adigu ma la hadasho wadankii?
In adeera waa la hadlo aniga waxay ii sheegeen uun shalayto shalay saaka subaxii hore mise shalay in imtixaanadii waxaa la qaaday oo Garoowe la geeyey oo baxday already diyaaraddii qaaday.
Ah, oo Muqdisho la geenaya miya?
Muqdisho lagu soo saxaya, haa.
Ah, maasha Allah.
Mhm. Marka Firdows oo Garoowe joogtaan la hadlayay, iyagaa qaaday.
Maasha Allah.
Scholarshipka ma la soo dhejinaya markaa?
Dee scholarshipka maxaa ka horreeya? Soo inay imtixaanadu yimaadaanoo kadib scholarshipyada wixii dowladuhu ina siiyaan la keeno, soo ma aha?
Ah, sax, aad iyo aad wey.
Aha.
Sa intee tiro guud baa la gashay markaa high school?
1155 ayaa inoo gashay imtixaanka dugsiga sare.
Ah, sax.
Arday badan baa gashay.
Ah, sax. Ah, sax. Imtixaankana aad fiican.
Maxaa tiri kun iyo boqol 1150 miyaa tiri?
1155.
Ma Buuhoodle keliya mise dalkoo dhan?
No, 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 deegaanada.
Guud ahaan SSC waa kooban yahay.
Maxaa tiri? Waa wax aad u yare. Waa wax aad yar wax markay.
Ma yaraa, maxay u yaraanaysaa? Dagaalaa ku socday. Wallahi bilaa arday fiican baa gashay.
Cabshigu waa inta waa inta u diyaarka ahayd.
Ma toban kun ay gashay ahayd? Toban kun inay gashay ahayd. Armaa tirada khaladay, 10,000 inay gashay ahayd.
Maxaa 10,000-a ma riyoonaysa ardayda? Adiga ma qiyaasi kartid miyaa? Arday masiibo kale kor fadhiday oo dagaalo ku socdeen, ardaydu waa inay diyaarsan tahay imtixaanka gelaysaa.
Horta laakiin arday badan baa Garowe iyo meelaha kan wax ka dhigin.
Garow ay ku galeen qaar badan.
Haa.
Haa, ardaydii xagga Garowe joogtoo kale Garowe dee ku galayaan.
Qayb baa reerahoodii waagii intay xagga
Weliba arda badan Garowe xitaa wax ka dhigay jireen.
Haa.
Ha, waa run, sidii hore ma aha moogta sanadkan waa iska gebgeb wey.
Aha. Maya, haddana dambe dagaaladu markay socdeen dad badan waxbarashadooda bartoodii unbay kasii wateen ay tageen.
Sanadka dambe. Haa, bartii bay kasii wateen, haa.
Ay, midda kale
Oo waxay isleeyihiin imtixaanaamaa geli weydaan ile mar haddii wixiina meeshii laga eriyey.
ma dadka guryaha Dadkii guryaha lahaa way soo wada noqdeen sababtoo ah
Haa, haa.
Ha, anu dad badan dad badan aan weydiiyey waxay ku yidhahaan Garow wax ka dhiganaa.
qofna gurigiisii oo bannaan guri kiraan
Waka may dad badan badan bay soo noqon karo wax ka dhiganayeen.
Ah, meesha marka hore waa la haystay before.
Marka waxaa weeyaan Xamar haddii lagu socdo Xamar dee armayna baasin waayaan armay carruurtii wada rideen.
Maya, maya, darajadaadun baad qaadanaysaa in adeer. Haddii imika kun iyo boqol iyo shan iyo kontonkaas arday wax yaruun ha dhacaan haddii inta aan diyaarsanayn, laakiin ardaydu kolley may ka dayrin, way ku faraxsanaayeen marka hore way
Meesha waa Xamare. Maya, waxa weeyaan
Marka waagii hore ma garanaysaa, fiiri, ardaydan ama wanka ama tuuray geli jireen weliba qaybta diiniga maaragtay Alfurqaan oo kale iyo ardayda Laascaanood iyo Buuhoodle laga qaaday markay tagaan xagga ii sheeg Muqdisho tagaan. Marka way ku fiican yihiin haddaan musuq kala dhicin xagga dhibcaha aad bay ugu fiican yihiin ardayda.
Haa, may waxbarashada way ku fiican yihiin.
Aad bay ugu fiican yihiin, haa, laakiin weliba
Dee almost laba sano carruurta wax ma dhigan, sanadkii madfacyada hadda iyo sanadkii hadda lasoo noqdayna gabgabbay weeyaan, soo ma ogid?
Waa run, waa run, xaaladahaas ayagana jira.
Oo 2 sannadood bay saacadda ku maqnaayeen carruurtani.
Saasay weliba ku dadaaleen, haa.
Waa way dadaaleen, wallahi way dadaaleen. 6da bishana kuwii fasalka sideedaad baa bilaabaya in fadhiisanaya imtixaanada.
Waa idin salaama asxaabta sharafta.
Kaa qaada.
Raxma. Maasha Allah.
Sidee xaggiina, see lagu yahay?
Fiican badan, maasha Allah, nabadgelyo fiican.
Barwaaqaa ku jirtaan, soo maaha?
Ah, maasha Allah, midaan laga sheegi karin.
Horta maalinkii dhaweyta buu hodle 26-ka Juun ma laga dhigay 1da bisha bida loo diyaarsan yahay 1da Julaay?
Haa. Tii saraakiisha lagu
Maydan soo duubin, maydan soo duubin, kaamerooyin ma haysataan miya?
Bo adduun weynaha kamarada sidaan khaatima jirin baan wax duubi.